Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay cabasho xoogani kasoo baxaysay ciidamada deegaanka, gaar ahaana ciidanka ee booliska ayaan maalmihii ugu dambeeyey ay cabasho kasoo baxay. Sida aada la socotaanba, baraha bulshada waxaa lagu arkayey dad dhibaatooyin kala duwan sheeganaya inay kasoo gaadhay ciidanka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana komishineerka booliiska deegaanka Soomaalida. Bal waxaynu eegi doonaa dhibaatadani xaggee ka socota, yaa ku weheliya, ma runbaa in taliya Gafaydhe uu dhibaatadaasi u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalidaba ku sugan? Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamac, soo dhawow. Saaxiibka Gafaydhe waayadan aada looma ammaanayo, shacabku cabasho badan bay ka muujinayaan. Cabdi Baaruud baa ugu dambeeyey iyo Ibraahim Cabdiqaadir oo labadaba baabuurtiina laga qaatay, qaarkoodna dhibaato kale sheeganaya.
Cabdi Baaruudku muxuu ahaa?
Waa nin dhalinyaro oo deegaanka Soomaalida ka mid.
Wasiir ba?
Wasiirada soo socda ka mid yahay. Bal ka waran cabashadan soo baxaysa?
Kan kalena waa Kee baa tiri?
Ibraahim Cabdiqaadir, wasiirkii hore ciyaaraha deegaanka.
Ha, waa laba wasiir.
Soo dhawow. Hadda maya, mid wasiir maa noqon, mid baa wasiir soo noqday. Adna waad garanaysaa, waxba hadalka igu jikaarin.
Ma aqaan, ma.
Soo dhawow, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay jawaab. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Nin horta waa run, deegaanka Soomaalida, yacni markii laga hadlayo Geeska Afrika, waa meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan. Waa meelaha haddana amniga ugu amniga badan, haddana ugu amniga xun.
Ya.
Waa meelaha ugu amniga badan, haddana ugu amniga xun.
Xaggee?
Deegaanka Soomaalidu.
Xaguu ugu amni badan yahay?
Wuxuu ugu amni badan yahay Geeska Afrika.
Xaguu ugu amni xun yahay?
Marka isla Geeska Afrika.
Haye.
Waa meesha aan wax dhibaho ka jiraahi jirin, dhibaatoo dhanna ay taallo.
Cayn bacayn miya?
Ha, waa meel mucjiza waa meeshu.
Haye.
Meesha dadka degan baa habaaran baan is idhi.
Ya.
Dad habaaran baa degan meesha, qoom la habaaray. Waxaa la yidhi daanyeeradu waagii hore waxay ahaayeen bini aadan baa la yidhi, moogta qoom bay ahaayeen. Markay Ilaahay ku caasiyeen baa sidan loo rogay.
Sidee loo rogay?
Ee cagaha gacmaha ku socdaan. Way fahantaan u malaynaya. Kilalkaas waxa dadka jooga bar iyagoo gacmaha ku socda in la arkaan ka yaabay.
Haye, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waa ummad mucjizo ah, waa ummad yacni marka aad fiiriso, yacni masiibaba masiibay u beddeshaa, masiibaba masiibay u beddeshaa. Iyagu inta war xaggee laynaga raacay ma dhahaan. Ilaahay iyaga ayuu gacmahooda ku cadaabaa, iyaga gacmahooda, iyaga gacmahooda isku cadaaba, ayaga gacmahooda isku ciqaaba.
Iyaga gacmahooda mise gumaysigii Ethiopia ilaahay dhakada ka saaran ku cadaaba.
Iyaga maya maya maya, wax War wax gumaysta ma jiraan.
War Ethiopia gumaysata.
War Itoobiyaanka afar askari oo qarmuun bay ka joogta meesha. Ee mid afartaas ay wax isku og yihiin ayuunbaa loo dhiibaa meesha.
Afartaas kale
Afartaas iyo midka loo dhiibaa isla shaqaysta. Askartana Soomaali baa weligeed Etoobiya deegaanka Soomaalida ma gumaysan, mana gumaysan karto nolosheedii.
Yaa gumaystaa? Ma Talyaani?
Ayagaa laysku gumaystaa, ayagaa laysku gumaystaa.
Ya.
Ayagaa laysku gumaystaa.
No,
Ciidanka ayagaa laga qoraa.
Haye.
Soomaadan garan, maleeshiyaad balaaya laga sameeyaa.
2007-dii wixii ka dambeeyaa laga qoray.
Maalinkii aan tegey deegaanka Soomaalida waxay ahayd baan u malaynayaa ee igu horreysay aan tegey 95-tii.
Haye.
Bishii March baan tegey.
Waaga gudaheeda doorashada ka biirtaa.
Haahe, markaan tegey bishii saddexaad March.
Haye. Haye.
Aniga Meles Zenawi waa isku maalin Qabridahar tagnay.
Ma sugayden?
Maya, isna diyaarad buu ku yimid, anna gaari baan ku tegey.
Haye.
Soomaadan garan. Xilligaa aan tegey waxaan la kulmay kuwa wax la yidhaahdo fadano oo dadka dhibkay u geysanayaan.
Fadno ah?
Fadano.
Ma alfa ka saxrada?
Maya, fadano baa leeyahay, fadaro miya wax noocaasa laga waday baan is iri, oo dhibka ay dadka ku hayaan aadan malayn karin, oo askarigan kale ee axmaarka ama xabashiga ah ama waxa kale ah meeshiisaasuu iska taagan yahay.
Ma garmarayaasha miya?
Maya, waa askar caadi oo fadano baa la dhihi jiray xilliga ayada. Way fahantaan malaynaya. Dadka way iska dilayaan, way iska rarbaaxayaan, qoryay la cararayaan, qololbay la cararayaan. Waxaa haddii xaaladdu uu ku fahmi waayo, xabad iyo wuxuu isugu kaa daray iyo qool.
Haye.
Waa maalinkii igu horreysay in deegaanka Soomaalida tegey.
Haye.
Waxaan jeedaa Qabri Dahare tegey. Deegaanka waxoogaa mar baa soo waxoogaa waan soo dhex socday.
Haye.
Okay, waa masiibo waaye marka.
Haye.
Ummaddan masiibaa haysata, masiibaduna meel kale kama imaatay, iyaga unbay kasoo baxdaa. Waagii hore maxaa laga calaacali jiray? Cabdi Iley soo ma ahayn? Dadkii baa la baabeeyey, kan weeye, kan weeye. Cabdi Iley macerku ka soo dhacay? Dhagax Buur buu ka yimid, soo ma ahayn? Oo meeshaas ku dhashay, soo ma ahayn? Kanina xaggee ka yimid?
Ke?
Kan hadda jooga.
Dhagax Buur buu ka yimid.
Isna soo meesha kama imaan? Yacni waa mid waliba bulshadii uu ka soo dhex baxay ayuunbuu dib masiibo ugu noqdaa.
Waraadha, annaga Hadda Cabdiile iyo Mustafa midna ka hadli mayne.
Maya, waxa maya waa ka hadlaynaayo.
Gafaydhan ka hadlay.
Gaafaydhana waa la mid. Eeg,
Dhibka hadda Mustafa lagama tirsanaya, Gafaydha laga tirsanaya aan ka hadlayno.
waxba kama qaban karo ninka la yidhaahdo meeshan Gafaydhe haddaanu Mustafa raalli ka ahayn oo ku faraxsanayn. Ma dhoweyn maalinku yidhi xilkayga qaad ama shaqadeeda ii daa.
Dee shaqadiisii buu dayo, waxaanu sameeyaa soo
Ha inoo wad buu yidhi hawsha. Dhibaatadu marka waa dhibaato ka imaanaysa madaxa wey. Eeg, madaxweynihii waa madaxweyne cadhaysan, madaxweyne cadhaysan, ciil qaba, dhaarsan, maxaan ku idhaahdaa, gafuurka tuurahaya, bishimaha iyo dibnaha cunaya, qowlalada abuur ka sii daynaya. Markuu hadlaya aad moodaysa, maxaan ku idhahdaa, in qiyaamihii kacay oo aad dhihi indhaha galka ka bax.
wareedhe. War walaal, madaxweynaha kama hadlayno, su-aasheedu u soo noqo.
Yacni madaxweyne hadda mawkaa ii kaadii walaalle, madaxweynihii noocaas ahabaa wuxuu dhalay taliye cadhaysan.
He. War muuna dhalin, hooyadii aabihii baa dhalay.
Haa, isagaa xilka u magacaabay.
He.
Taliyihii cadhaysnaana wuxuu dhalay kumanaan ciidan oo wada cadhaysan oo qoolal iyo wata maxaan qoryo.
He. Macaraga shaqsiga
Dadkii baa lagu sii dhex daayey marka dadkii baabaha. Madaxweyne cadhaysan, taliye cadhaysan, ciidan cadhaysan, wixii baa Jigjiga lagu sii dhex daayey.
way isla wada cadhaysan yihiin.
Wixii marka dadkii shacabka ahaa baa ku gacan galay. Ma waxaa aragtay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ummad dhan oo dhallinyaradii magaalada ah oo iska baashaalaya oo balaayo aan wadin oo ciyaar iska daawanaya oo niman, maxaan ku idhaahdaa, to aad mooda in xadhka laga soo daayey qamaamahayaba
He. He.
oo qorina gacanta ku wata, gacantana qool ku wata, bababab, dadkii oo iska fadhiya.
Ma dadku iyaga
War wayba iska fadhiyaan baan waa la duubaya haddana.
ha meel bay ku cararayaan dadku laga celinaya
Kuma cararayaana, waxay saaran yihiinba meeshii wax laga daawanayay.
inay faarta soo fiiriyaan bay rabeen.
Somaa garan akhlaaqda noocaasa
Hay, wixii laga celinaya walaal computerka faartu ahaa, computerka faarta.
ama aqaan anigu faariya waxaase anigu dadka la leynayaan arkay dad wax sameeyey ama mayna ahayn, dad iska taagan oo ciyaaro dhowranaya yay ahaayeen.
He. Haye.
Muhiimaddu waxay tahay marka dhibaatadan iyo masiibadan ummadda haysata, eeg, dadka waxbaa loo sheegi karaa.
Ma dadkaa xun mise dadka ka soo dhaadhacaa?
Maya, dadkaa xun, dadkaa xun, dadka meesha degan, dadka xunna iyagay ka soo dhex baxayaan. Qoom Ilaahay ma duleeyo ee iyaga isduleeya. Ilaahay u noqdana way garan waayeen.
Haye.
Dhibkan xaggee idinka raacayna ma garanayaan. Intay isu yimaadeen mayna alla baryanoo mayna dhihin war dunuub baan gallay, Ilaahay dembigeenna Ilaahu tooba mayna dhihin. Xumaanta iskama reebaan, somaada garan, wanaagga isma faraan. Weli Sheekh Qaable oo hadlaya oo intuu soo istaagay telefishinka ka khudbaynaya ma aragtay deegaanka Soomaalida? Telefishinka deegaanka Soomaalida waxaa laga sdaayaa dhaanto.
War dhaantada waagii hore, war way kaa khaldanta.
Haddana way ka baxdaa now.
War may hadda dhaanta ma jirto.
War ii kaadi, war hedha, waxba moogida bulkaadiye. Haddaaba daawato waxa ku jira waa axmaaro la ammaanayo iyo dhaanto iyo hees.
War dhaantada waa la joojiyey sooma
Iska dhaaf walaalle, waxaa ka dhex dhaantaynaya Cali Dhaanti iyo kii kale Axmed Budul miyuu ah, kama baxaanba dhaantooyinkooda.
ke. Hay.
Way fahantaan u malaynayaa.
Hay.
Meeshan waa meel yacni marka dhimatay, dadkeediina dhintay, aakharo iyo adduun Ilaahay amarkii aakharana maysa aadin, aakharana maysa aadin, adduunna ma joogaan.
Waayahay, si guud waad igu baahisay. Waan ka soo hadhnay. Waa Jaamac, waqtiga saan uga faa'iidaysano walaalle, waad iga baahisay. Bal aan u soo noqonno taliya Gafaydhe. Taliya Gafaydhe muxuu yahay dhibaatadan hadda laga sheegay?
Taliya Gafaydhe meesheed buu joogaa, xilligeedna waa joogaa.
Xilligeedna waa jooga, maxaad ka wadaa?
Xilligeedna wuu joogaa.
He.
Kii kale, kii hore, mar walba tusaalaan kuu soo qaadanaya, dan kale kama lihi, laakiin markuu Cabdi Iley joogay dadku aad yay u sheeg sheegi jireen.
He. Hay. He. Noo sheeg.
Sanyare soo ma ahayn?
Jeelogaadan baa haysta kaasi, taliyaha ciidanka maaha.
Muuna haysan.
No, jeelogaadan baa haysta.
Maya, isagu sirdoon buu haystay iyo waxbaa la dhihi jiray moogta.
Waxay adigu wax buu haystay meelahaas.
Niman badan baa la sheeg sheegi jiray.
Hay, booskan hadda la geeyay buu jooga.
Ha ii kaadiye, waxaa la sheeg sheegi jiray Sanyare iyo, maxaanku idhahdaa, Mukhtaar Suubane iyo hebelka Canab mid la yidhaahdo iyo haaha u kaadiye.
He. War waxaas yar yar bay ahaayeen.
Maya, dad badan baa la sheegi jiray.
He. Hay, laakiin meeshan yaa joogay?
Cabdiraxmaan nin la yidhaahday laba go'le, haa, laba go'le kii ugu weynaa buu ahaa.
Cabdiraxmaan laba go'le kaasaa meeshan joogay. Hay.
Intaasaa Cabdi Iley ku xeerayd soo maaha? Kanna intiibaa ku xeeran.
Haddaba indhi iyo waxbaa la sheegayaa.
Haahe, kanna intiibaa ku xeeran.
He.
Afar ilma adeeradii unbuu ayr isu kaystay iyaga. Wuxuu yidhi idinka mooyaane nin walba walaalkaa ka bilow dhibaatada, si aniga aan kuu aamino oo shaqadan aad u sii hayso. Waa inaad kii hooyada iyo aabbaha dhaleen aad labada, maxaan laba ka jebisaa, isdhaaf ah, lug iyo gacan ka jebi, markaasaan ku aamini. Nimankan ku xeeran ama Gaafaydha ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waxay dooniba ha noqdaan, dadkoodii bay ka soo bilaabeen dhibaatada, Guryahoodii bay ka soo bilaabeen.
Ya. Guryada waa kuwa.
Dee kii ay ka yimaadeen.
Waa koox marka kooxdani marka xilligeedii iyo waayaheedii iyo meesheedii bay joogaan.
Haye.
Dadku inuu dadkoodii yahay kuma xisaabtamayaan. Waxaani inay maalinba ama galabba ninlay tahay oo saacu isbedelayana kuma xisaabtamayaan. Waa maxaanku idhahdaa, waa riti baarqaba oo geel lagu sii dhex daayay wey. Saasuu u dhex ordahayaa Jigjiga isaga oo xayraansan oo wax ka maqan aadan garanaynin oo qiiraysan oo qof walba qool ka saaraya. Maxay dadku galabsaday?
Yaa ka soo qiireeyey? Yaa ka soo qiireeyey?
Lama garanayo. Haddii uu sheegi lahaa cidda ka cadhaysiisay waxbay ahaan lahayd.
Haye.
Hadda waana kasta iyo wax kasta oo loo sheego ma ku degayo in xilka laga qaado mooyaane. Keliya daawadiisu waa xilka oo laga qaado Gafaydhe. Mustafana kama qaadayo, isagaa lafihiisa uga cabsanayaba.
Oo hadduu xilka qaado muxuu yeeli karaa?
Ka cabsanaya.
Muxuu yeeli karaa de?
Mustafuhu dee iskuma kala soona moogta. Wuxuu ka yaabayaa haruu balaaya dhigaa oo wax kale wax iska jooga meesha eryo waxaa eryanaysa uu.
Okay, horey waxaa loo sheegayay, inkastoo ani aanan xaqiijin karin 100% haddana laakiin sida la sheegayay in guryo xabsiyi ay jiraan oo isagu samaysta.
Waa xaqiiq bay ahayd, haddana way jiraan. Halkan aan kaga hadalnay dhab bay ahayd.
Haye. Marka guryihii xabsiyada maa ku filan waay?
Guryaha xabsiyada ahaa haddee badanku filaan waaye.
Maxaa suuqa in la isku garaaco oo gawaarida lakala qaato keenay?
Yo, waa dhibaatooyinka eeg, waa yacni meesha sharci kama jiro. Meesha kolba kooxda joogtaa sharci kaa.
Gawaaridan laga qaadanaya dhalinyarada waxaa la leeyahay iyagu xataa ma qaadanayaane, yeydii jibriga fadhiday ee axmaarada ahayd baa lagu wareejinaya.
Ha. Waa sax, ha. Waa sax, waa waa dunuub waaweyn.
Iyaguna ma haystaan, iyaguna ma haystaan marka, iyagu ma haystaan markaa deg.
Ayagu ma haysan karaan, ma haysan karaan. Waa inay hebel xilkana berri baa laga qaaday, xagguu aadi?
Haye, oo berri bas isagu muuna qaadin gaariga.
Ninka aniga gaadha igaga qaata, maxaan ku dhahaa, Jigjiga xil baan hayaa, soo xilka ka tegay maayo.
Hadduu ka tagana
De laba nin soo noqon mayno markaa.
oo kolleyba soo isagu intuu kaa qaatay meel kale muuna gelin, soo isagu numa haysatid hadduu meel kale geeya hadduu hayana.
Ya, hadduu haahe marka uu muuqdo iyo marka kale waa kala labo.
He. Haye.
Jibrigii iyo waxaas marka yani wuu geeyo, eedii kama hadhayso, eedii kama hadhayso. Laakiin markuu wixii muuqdo iyo marka aysan muuqanin waa kala labo.
He. Haye.
Hadhow waxaa lagu dhihi dee gaadhi dowladda qaadato ninka iya haystaa iyo meel lugta aad ku marataad helaysaa moogta.
He. Haye.
Gaadhi dowladdu ay qaadatay kolkii horeba sharci darre lagu haystay oo sidan ahaa yaa la ii haystaa, maxkamad baa la isla kingeynaya. Laakiin markuu gaadhigii wato way ka duwan tahay.
Waa ka duwan tahay.
Say dooniba ha noqoto, eedda iyo foolxumada iyo waxa meeshan laga samaynayo waa ciqaab ummaddan iyadu ay galabsatay wey. Maalinba mid Ilaahay xaalkiisu ogyahay in Alla ku jaanjaamo oo uu maxaanku idhaahdaa toqool la dhex ordo oo uu sidii maxaanku idhaahdaa ka dhex maaragtay.
Dhibaatada daba ciyaaraha keena, ciyaaraha keena,
Ya, ciyaarana ma keeni maya, waxaan wax iska jira hadda iska soo baxeena waxa maya, waxaasi macno badan ma laha, waa iska ciyaar weeye, soo ma garan.
gabdhaheeda iska joogaa. He he.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, eeg, waxaan waa la soo ciyaari jiray.
He. War Gafaydha Canfar baan ku ogeyn inuu la diriree, maxaa Jigjiga ku soo celiyey?
Ha, ma fiiri, isagu kolba meeshii xagga Canfarta anfaco badan ma taallo.
He.
Meesha anfaca laga shaqeeyaa, anfaco badan baa laga helaa meeshan.
Ya.
Gafaydhe isagaa meesha madaxweyne ka ah, isagaa taliye ka ah, isagaa xeerlaaliye ka ah, isaga ayaa ka ah maxkamad, isaga ayaa cadaalad ku ah. Xalaytu kii joogay muxuu ahaa meesha magaca lahayd nabadgelyada kii joogay
Xagee? Hogaandayo.
Dayib baa la lahaa, kii baa warqad soo qoray.
Haye. Haye.
Wuxuu ku leeyahay ciidankeena booliisku waa ciidanka ciidamada ugu fiican ee Itoobiya oo dhanba ay ku hurdo oo ugu akhlaaq iyo badan, maxaan ku idhahdaa to kii kala bax may.
Soorudi mo adu daraad baadan ilaa Addis Ababa ilaaliyaan ciidankeeda.
Haa, waa joogaan, laakiin akhlaaq ma laha, waa mooryaan, waa waxaa weye waa digjiro la aruuriyey.
Haye. War ciidanka hogaankiisa xun dheh, ciidanku ma xun.
Maya, ciidanku dee hoggaanka xaguu ka soo dhexayso ciidankan soo maaha digjiradan ku jira.
War haddee qof dib jira meel walba ka iman karaa.
Adargacli ciidanku markay akhlaaq yeeshaan ee ay wanaag yeeshaan ummadooda yaa ka arki lahayd.
He. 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 War tusbaxyay wada wataan.
War maya, war waa maya, no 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 no, maya mujrim.
Shalay Cabdi Baaruud markii kilibka laga dubay iyagoo soo qabtay la yidhi, war maxaan ku samaynaa baa leen annaga ma wiilkiinan dilaa rabtaan. Ciidan bay ahayn kuwaasi, soo askar mahayn.
Fiiri, haahe, marka iyada ah kuwa hadlahaya ma aha wax mar walba sii jiraye e waa daqiiqadaasoo la isgadahayo.
He. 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 He.
Daqiiqadda anu cad baaruudkaad sheegaysa ma aqaan, laakiin haa, kaa waa aqaanaa.
Cabdirasaaq Saraya ma taqaanaa? Kan maxaad bari weydaa dadkaa baratay?
Hade ma garanaye e, soma garan.
He. He.
Muhiimaddu waxay tahay qofka marka la qabanayo dadka loo dirayo yaa kala laba ah.
He. He.
Kuwa aan akhlaaq lahayn haddii loo dirana wakaasaa, ku xoogaa inta wax loo sheegay wax fahmaya haddii loo diro kaamarada ka dhuumanayana, nin kaamara isu dhigaya oo rabaa inuu iska gado dadka Yacni wuxuu rabo ku hadlayaa, laakiin akhlaaq iyo dishibiliin ciidan iyo arxan iyo naxariis midna ma laha.
He.
Waxaan leeyahay marka Gaafaydhe, aan leeyahay Gaafaydhe, bahalka la yidhaahdo raha, raha soo ma arag?
Waa qaali dhagax ku noqon.
Raha ma taqaana bahal la yidhaahdo?
Ha.
Waxaa la yidhi waxyaalaha ugu deynta badan buu ku jiraa baa deyn qaadashada.
Dayn ah.
Deynta, haa.
Hay.
Intuusan raha noqonin.
Yuu ka qaatay deynta, walaalo?
Ma oshidiisa qolu deyn ka soo qaatay baa la yidhi.
Raha ka warram muxuu ah?
Jiilaalka markii la gaadhay ee dee inkaaro dhacday iyo qolo intuu tegeen maartayaalo naftii baa haysay, carabkii baa qalalay, wax oon maaragtay siiya. Waxbaa la deymiyey, roobkii baa daaway, biyihii buu galay, dhaadhoo dhaadhoo buu bilaabay.
Meel ku jira
Meel ku jira waa biyaha meeshan buu ka dhawaaqay. Qolay deynta lahayd baa timaa, roobkii waa da'ay. Waxaa la yidhi Waxaa nagii haa hadee waa seerahow.
Waxaa soo celi.
Sana waa liyaad baan ku jiraa, waxba hay weydiinin.
Ya.
Sana waa liyaad hadda Gaafaydhe.
Sana waa
Sana waa liyaad buu ku jiraa.
Sana macnaha waa liya.
Waa atooreynayaa. Atoore ma maqasha? Waa atooreynayaa. Qofku mar hadduu sana waaliyaad ku jiro atooreynayana, waxba looma sheegi karo. Waxa loo sheegana ma maqla. Qof kasta oo wax u sheegana inuu waalan yahay buu ka soo qaadayaa, waa isla quman yahay. Laakiin maalinka Ilaahay qabto ayuu miyirku u soo degaa, iyada oo aanay wax ka qabasho lahayn. Mustafa ma qaban karo oo waa ognahay, laakiin waxaan leenahay qabashada Ilaahay way jirtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinku Ilaahay ku qabtana in aan wax lagaa dhegaysanaya uuna jirin. Inta aan Ilaahay ku qaban, adigu isqabo. Oo waxaan inay horta dadkaagi waa kuwaad u dagaalamaysay shalay kugu ammaanaynay inaad difaacdo, inaad ilaaliso, inaad sharafkooda iyo karaamadooda iyo qiyamkooda aad ilaaliso. Yaad qool intaad la dhex orodo magaaladii, yaad nin gaar miskiin ah gaadhigiisii. Waxaa la ii sheegahayay mid ka mid a dadkan hadda adigu aad sheegaysay magacyadooda oo inta gaari laga dejiyey, gaarigii oo carruurtii oo xanuunsan ay saaran tahay iyo islaantii inta laamiga lagaga daadiyey in laad loogu daray oo bar cilaa lagaga dhaqaaqay, gaadhiguna gaari dowladeed u yahay, oo shalay dhacday oo aan daraad ahayn. Soomaalan garan? Waa cuqubo, waa masiibo wey. Eeg, waa masiibo. Haddii inta yar ee maalinba haddii midi ku atooreeyo, maxaan ku idhaahdaa to uu ku atooreeyo in yaroo awood ah, de noloshii ummaddaasima waxay ku qaadanaysaa mid in maxaa masiibaba masiiba bedesho, in oo haddana meel kale aan looga imaanaynin, aan meel kale looga imaanaynin, ayaga uun dhexdooda ay tahay.
Aad baa
Shalay ina hebel buu ahaa, maanta waa ina hebel, berrina ina hebel baa imaanaya oo ka wada daranba kuwii hore. Eeg, raadba raad buu qaadayaa.
Waay, Waa mahadsan.
Raadba marka waxaan leeyahay, War Ilaahay ka cabso horta Gaafaydho.
Ilaah u gargaaro dadkan.
Maanta deegaanka Soomaalida yacni qofka keliya ee la magac dhabahayaa tahay, wanaagna laguguma magac dhabahaye, xumaan baa lagugu magac dhabayaa.
Xaaji Tursho waa loo darsaday.
Dhib awliya Ilaahay buu ahaa ninkaasi.
Yah.
Weliyullaahi mukaram buu ahaa.
Ma Xaaji Tuur?
Ha, weliyullaahi mukaram buu ahaa, maafiya ma ahayn. Ma guryaha u kiraysnaa?
Wax guryo ma karaysay.
Mujaahidkan guryaha u kiraysa, cafartiisi ha aado. Gaafaydho waxaan leeyahay, cafartaadii aadi meelahaasaad ku fiicnayde. Ka dhex bax naagaha iyo carruurtan iyo dadkan aad eryanaysa uun si maxaa af uun maxaa sida bahalkii geela waxaa ku dhex jira moogta bahaladan maaragtay baasoo dhex orda, mar xaggaa u diriya, mar xaggaa u diriya, mar xaggaa u diriya, kolba dhinac buu u diriya.
Xagga Waayahay, fariintaada waa
Magaaladii Jigjiga ahayd kolba dhinac ha u didinine.
Kala ka dhex bax.
Magaalada niyahow xasilooni u ogolow oo Ilaahay ka cabso. War horta waad dhiman.
War wuu ogyahay inuu dhimanayo.
Wallaahi bilaahi Tallaahi ma uu ku xisaabtamayo. Waad dhiman doontaa, geeridana waad dhadhamin doontaa.
Aad baa umahadsantahay.
Maalinkaasaa xanuunka dhibkii aad geysatay oo dhan uu soo xaadiraya.
Jaamac, waa mahadsantahay.
Ilaahay uga cabso. Awoodda aad haysa eed maanta ku takrifalayso, Ilaahay uga cabso.
Aad baa umahadsantahay.
Ummadana madaxweyne Mustafna waxaan leeyahay, Mustafa Cagjarow, wax allaala iyo waxa deegaanka ka dhaca adiga ayaa mas-uul ka ah.
Wuu diiday taas.
Ya.
Aad baa umahadsan tahay intaas.
Waa inkiray miyaa?
Wartaa hore u diiday.
Diidi.
Aad buu umahadsan yahay.
Walla asagaa ka ah marnaba annaga waxa weeye kula xisaabtamayna.
Waay. Ma hore u diiday taas, madaxweynuhu waa ku khasbine. Aad buu umahadsan yahay Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliye.